Asalaamullaahi calaykum daawade, waxaan kuusoo gudbinayaa barnaamij xiise leh oo la xiriiro Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed oo kulan gaar ah la yeelatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan xog sir ah ayaa laga helay, waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale markii ugu horreysay madaxweyne Farmaajo uu ka hadlay kiiska sargaad Ikraan Tahliil Faarax oo in muddo ah la baadi goobayay, islamarkaana si aada loogu eedeynayay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinka la xiriira, balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbino wararka iyo warbixinada sida joogtada ah aad u daawataan. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA ayaa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay 26-kii Juun ee sanadkii hore 2021, kolkaas oo la sheegay in ay kaxeeyeen oo ay gaariga ku qaadeen saraakiil ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sargaalka ku qaaday gaariga ayaa la sheegay in lagu magacaabayo Cabdiqani Diirane Wadnaqabad, kaas oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda. Waxaa sidoo kale xubnaha kiiska Ikraan Tahliil lagu eedeynayay ka mid ah Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ah haatan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddadii ay taagneed xasaradda kiiskaas oo dalka uu madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marnaba dheg jalaq uma uusan siinin hadallada soo yeerayay ee dhilada ahaa, waxaana taabadelkeeda uu qaatay go'aan ah inuu ka aamuso islamarkaana uu miraayadaha madow ka dallacdo. Dhowr jeer oo hore oo ay hadashay Oyoqaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadhaasi iyo Abatahliil Faarax Axmed oo ah aabbaha dhalay gabadhaasi, marnaba uma uusan jawaabin, umana uusan damqan, wax tallaabo ahna ma uusan qaadin. Haatan waxaa lagu waramayaa in hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadhaasi ay kulan gaar ah la yeelatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo ahaa mid albaabadu ay u xirnaayeen ayaa ka dhacay guriga uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xubno si aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaa kulansiiyey Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, waxaana uu la wadaagay arrimo sir ah oo in badan uu qarinayay islamarkaana aan horey loo ogeyn. Kiiska gabadhan ayaa waxa uu noqday mid ilaa iyo haatan taagan, islamarkaana saameeyey oo ku milmay siyaasadda, taabtana meelo sarsare, maadaama xubnaha lagu eedeynayay uu markaasi qayb ka ahaa ninkii lagu magacaabayay ama lagu naaneysi jiray milkiilaha dowladda, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahire. Waxaa eedda qayb lixaad leh ka qaadanayay islamarkaana dusha laga saarayay oo la sheegay in uu u yeeray Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo kolkaa ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, haatanna ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Eedahaasi dhammaantood waxay ahayd kuwa markaasi wakhtigaa la geeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, laakiin maalin uun kadib markii uu Dhuusamareeb gaaray Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo kursi xildhibaan raadinayay, ayaa xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kami waxa uu telefishinka qaranka ka sheegay in eedihii loo jeediyey ama lagu soo eedeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulana Jiis ama Jiis Mareexaan, Yaasiin Farey dhammaantood ay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn oo caddeymihii loo baahna lagu waayey. Arrintaasi maxkamaddu waxa ay sheegtay in ay beri yeeshay xubnaha lasoo eedeeyey oo xeelal sare waqtigaas hayay. Intaas kadibna arrintu cirka ayay isku sii shareertay, maadaama waqtigaasi ay xifaaltan ama markaasi dagaal toos ah kala gulmayeen oo ay kala soo horjeedeen kooxda haatan waddanka la wareegtay ee Damul Jadiid, islamarkaana majaraha uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hooye Qaali Maxamuud Guhaad haddii aynu dib ugu laabanno, saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbaahinta Nuxurka Wararka u xaqiijiyey in kulanka labadan shaqsi uu ahaa mid qaatay saacado badan, islamarkaana la isweydaarsaday xogo in badan aan la shaacin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad u sheegay in gabadhaasi marnaba aysan dilin dowladdii uu majaraha u hayay, haddii la dilana uusan ogaal ku ahayn. Waxa uu sheegay in eedda ugu weyn uu dusha ka saarayo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore.
Iyo taliyaha haatan ee nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, kuwa oo xafiiskooda ay ku laalaabanaysay dhowr maalin ka hor inta aan la weyn meel ay jaani cirib dhigtay. Waxaana hore uu Fahad Yaasiin u sheegay in ay shaqo ka raadinaysay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu dulaal ka ahaa oo halkaa geynayay Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo saaxiib dhowlo ah Maxamed Xuseen Rooble. Intaa kadibna loo gacan geliyey nin markaasi ehel hoose ay yihiin Mahad Maxamed Salaad oo lagu magacaabo Mahad Karatee oo Al-Shabaab ah, ahna hogaamiye ku-xigeenka ururkaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u sheegay hooye Qaali Maxamuud Guhaad in marnaba aysan rumaysan wararka been abuurka ah ee la baahiyey, islamarkaana la doonayo in qalqal lagu geliyo waddanka. Sababta ugu weyn ee markaasi u aamusay islamarkaana arrimahan oo idil uu shib kaga yirna waxa uu ku tilmaamay in uu markaasi u naxayay qaranka, maadaama la waayay gabadhii bulshadan iyo qarankan u shaqaynaysay. Haddana waxa uu door biday in uu badbaadiyo qaranka, sida uu sheegay hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa inta badan waxa ay si toosa u dhaleecayn jirtay oo warbaahinta ay ka weeraraysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaas oo qeyb muhiim ah laga siinayay eedda sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ilaa xog ogaal ah ee inoo hadlay ama nala hadlay ayaa, daawade, waxay sidoo kale soo warinayaan in in badan ay ka qanacday Qaali Maxamuud Guhaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo inta badan ay eedda kiiska gabadheeda waqtiyadii ay ka hadlaysay ay dusha ka saaraysay. Sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabarh ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa dadka intiisa badan ay sheegaan inay ogaal u ahayd, islamarkaana ay wax badan ka ogeed dhowr kiis oo waddanka ka dhacay, gaar ahaan dilkii Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo Julaay 24-keedii qarax lagu xidhay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee Visha Guwern dhaawac ka soo gaaray u geeriyooday 1-dii Agosti 2019. Waxaa sidoo kale halkaa ku naf waayey xubno xilal sarsare ka hayay gobolka Banaadir. Kolkaasi xoghayn gaar ah ayay u ahayd Yariisow, waxaana sidoo kale la sheegay inay qayb ka ahayd wafuud Yariisow u raacday waddanka Qatar, halkaas oo lagu dabiibayay, balse dhaawacii soo gaaray u dhintay. Arrimahaas oo idil ayay wax ka ogeed. Waxaa sidoo kale ay qayb ka ahayd xubno markaasi hay-addu ay u xil saartay in ay qorto oo diiwaanka ay geliso ciidamada ilaa ay haatan ku maqan waddanka Eritrea ee markaasi tababarka loo gaayay ama markaasi loogu qaaday. Ciidanka Eritrea loo qaaday ayaa kolkii hore waxaa loo sheegay in loo daabuli doono oo markaasi ay ka shaqayn doonaan dalka Qatar, halkaasi oo markaasi la geyn doono, laakiin si ka duwan sidii loogu talagalay ayaa loo qoray oo waxaa loo qaaday waddanka Eritrea. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxaa kol hore wacad ku maray in uu soo dhicin doono islamarkaana uu cadaaladda waafajin doono xubnaha lagu eedeynayo ama ka dambeeyana uu gacanta ku soo dhigi doono Mahad Maxamed Salaad, oo kolkii hadalkan uu sheegayay ahaa mucaarad xarka goos ah oo markaasi u baxbaxsanayay ama markaasi maalin waliba warbaahinta la soo taagnaa eedda iyo dhaliisha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan waa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa halkii ay ka dhacday mashaqada lagu la'yahay sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo la aaminsan yahay in laga soo maleegay ama wax uun ay kala socdaan. Tallaabooyin dhowr ah ayaa qudhiisa looga baahan yahay Mahad Maxamed Salaad, taas oo ah in cadaaladii uu ballan qaadayay uu markaasi meel ku saleeyo ama uu geeyo, haddii kale uu noqdo nin markaasi beenlow ah oo dantiisu ay ahayd in keliya ay kursi helaan. Arrimahan inta badan siyaasiyiintu ay ku hadaaqaan kolka ay mucaaradka yihiin ayaa marka ay jagada helaan waxa ay noqdaan kuwa xaladhalay ka ah ama markaasi diiwaanka ka saara. Sidaas si lamid ah ayaa dhici karta in markaasi ay noqoto. Sidoo kale waxaa dhici karta Mahad Salaad in uu qaado tallaabo uu markaasi cadaaladda ugu raadinayo sargaal Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana uu gacanta ugu soo dhigayo xubnaha lagu tuhmaya kiiskaas inay ka dambeeyeenna la qirsan yahay ama caddaymaha loo hayo ee hay-adda ka tirsan. Kulanajiis, Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin, Cabdiqani Wadnaqabad ayaa lagu eedeynayaa.
Daawade, halkan waa Nuxurka, nabadgelyo.